Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaa, wamaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadkana daawanaya ama daawan doona, Ilahi subxana wa tacaala ramadaanka inaga aqbalo acmaasheenna saalixan. Ilaahi subxaana wa tacaala tiyaagtiisa maqbuulkeena ajirkeena Allah inooga dhigo. Caawa ay bishu tahay maanta ay ahayd 14, berrina 15 noqonayso bishii lixaad, ayaa caawa waxaa sugnaatay aragtidii bisha Shawaal oo halka ay ku dhammaatay bishii Ramadaan, kana bilaabanaysa ciiddii sanadkan 2018-ka, ciidulfitrigii. Marka caawa oo jumco ah waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda in Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ramadaanka iyo soonkii ugu dhameeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan Ilaahay nagu daro kuwii uu nabigu ku sheegay sal alla alay salam: laba jeer bay farxi doonaan, markay afuraan way farxi doonaan, markay Rabbigood la kulmaanna ajirka iyo abaalkay helayaan bay ku farxi doonaan. Waxaa kaloo Ilahay ka baryanaa subxaana wa tacaala habeen kasta Ilahay dad buu ka xoreeyaa naar marka la afurayo, kuwa aynu nagu daro, Ilaahay naga aqbalo. Sanadaha dambena Ilaahay nabada inagu gaadhsiiyo, camalkeedana Allah ina waafajiyo. Ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaa waxyaabaha fiican ka mid in laisugu tahniyadeeyo khayrka iyo camalka weynay sida wanaagsan inoogu dhammaaday iyo munaasabadda farxadda iyo ciidda lafteedu cibaadada lagu soo dhoweynayo insha Allahu tacaala. Caawa jumca inoo bilaabatay. Waxaan uga faa'idaysanayaa munaasabaddan inaan dadka xasuusiyo dhammaan haddii ramadaanku dhammaaday dadkii aan bixinin sakaatulfitriga inay dedejiyaan oy bixiyaan, dadkii mudnaa iyo masaakiintiina ay gaadhsiiyaan ama dadkii wakiilka ka ahaa ee matalayay. Waxaa kaloon dadka xasuusinayaa takbiirta in lagu dadaalo guryaha, masaajidda iyo jidadkaba, in takbiirta kor loo qaado. Takbiirtii furnayd weeye ilaa salaada ciidda laga galo. Waxaa kaloon rabaa dadka inaan xusuusiyo ciiddii salaadii ahayd in loo diyaargaroobo oo loo qabaysto, dhar quruxsan loo xirto wixii la heli karo, cadar iyo barfuun wixii la heli kara loo marsado, gaar ahaan ragga. Ciidda goobteeda la tago, labada ragcadood lala tukada jamaacada, qofkay u suura gashanta gal tahayna uu dhagaysta khudbada, jidkii laga aaday midaan ahayn laga soo laabto. Intaan ciidda la aadinna, ciiddan ciidulfitri weeye, wax lasii cuno lasii afuro. Timir baa u fiican, tirays dheer inay tahayna way wanaagsan tahay. Qofka aan cuni karin ama aan hayninna wixii kale u heli karin inuu kusii afuro weeye sunnadu, waajibna maaha. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan baraarujiyo ciid iyo jumco ayaa isku soo aaday. Ciiddana waa la tukanayaa, jumcadana waa la tukanayaa. Jumcadu sideedii bay waajib u tahay in la ogo masaajidii iyo jumcadii laga tukado. Mana jira wax daliila hoos sugan oo asaxay oo si guud jumcada u rafcinaya o u koryeelaya. Dadka jumcada ka ciidda ka qayb galay hadday jumcadu ku cuslaato way iskaga tukan karaan meelaha ay joogaan, laakiin jamaacadii iyo imaamku inay jumcadii ogaan baa laga doonayaa. Atharka Cabdullaahi bni Zubayr laga wariyo inuu yidhi sunnadii nabigaa la asiibay ma sugna, wejkaasi daciif weeye, waa laga xoog badan yahay. Waana riwaayada Cabdirasaaq can Ibni Jurayj, waxaana ka xoog badan riwaayada Abi Caasim Annabiil Adaxaak ibni Makhlad can Ibni Jurayj uu ka warinayo. Saas darteed sunnada qur-aanka jumcada waajibka ku ahayd, camalkii nabiga iyo qowlkiisa marka la isu geeyana mutawaatirka ah, waxaan atharaan sugnaanshihiisa iyo alfaadiisa muran iyo khilaaf ku jira in la yidhahdo waa looga tegaya waa qowl daciifa. Waxaa kasii daciifsan jumco iyo duhur midna laguma laha, oo aqwaasha shaadka ee saqatulmataaca ah. Dadka aan lagu kadsoomin, dadkana salaadooda yaan tashwiish laga gelinin. Qofkii jumcada yimid, gaar ahaan dadka meelaha korkoriya, xaafadaha iyo shaqooyinka fog ka imanaya, ayaa helaya rukhsa hadday ciiddii yimaadaan inay jumcadii ka maqnaadaan. Sida kale masaajidda iyo meelihii jumcada lagu ogi jiray waa in la ogaa. Ilahay camalka naga aqbalo, khayrkan Allah ina waafajiyo, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.